Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday magaalada Antalya ee waddanka Turkiga, halkaasi uga qaybgeli doono meertada afraad ee madasha diblomaasiyadda Antalya ee 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa inta uu shirka uu socdo waxa uu sidoo kale kulamo doceedyo uu la yeelan doonaa qaar ka mid ah madaxda caalamka ee madasha martida ku ah, isagoona sidoo kale kala hadli doona arrimaha ahmiyadda u leh xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dhaqaale. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dalalka markaasi ka qaybgalaya madashani ay yihiin kuwa markaasi diiradda ku saari doono arrimo fara badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 15 maalmood gudahooda waa markii labaad uu ku laabanayo waddanka Turkiga, waxaana uu sidoo kale shirkani uu kaga qaybgalayo waddanka Turkiga uu yahay. Villa Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay ishaacisay shirkani uu ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay shir aada muhiim u ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.